Waxaa la yidhi nin geel dhaqan jiray baa geelii badh ka lumay. Dabeedna wuxuu tegey tuulo ama magaalo ku taalla kililka shanaad. Dabeedna masaajid buu galo, yidhi ku tuko. Markii salaaddii la dhameeyey, niman wadaaddaa kaco waxay yidhaahdeen, yaa janno loogu duceeyaayo awr ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yidhi aniga. Haddana waxay yidhaahdeen markii loo duceeyey, yaa sac ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yidhi aniga. Aad baa loogu duceeyey. Markii saddexaadna waxay yidhi 10 adhi ayaa ku yaboohayoo? Wuxuu yidhi aniga. Marka dad magaaladii o dhan baa u ducaysay. Markii dibadda loo baxay baa la yidhi xoolihii goormaad bixinaysaayoo? Xoolaba ma lihi buu yidhi. Oo haddaa maxaad kugu dhacay eed magaalada u lugoysaa la yidhi. Cayn Jibuuti baan ahay buu yidhi. Shacbiga Somaliland waxay leeyahay yaynaan cayn Jibuuti noqon. Ictiraafkii aad baynu ugu farxanay markii la sheegay, laakiin hadallo badan oo iskhilaafsan baa ka daba imanaya. Wixii madmadowgii ku jira golahaynu u daynaynaa inay ka saaraan. الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hore hambalyeynayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta halkan ku shiray ee go'aansaday inay sameeyaan midowga aqlabiyadda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ay sheegeen iyo inta la rayigaaba waa bogaadinaya. Golaha wakiiladu sida ay sheegeen waxay ku midoobeen inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Waajibaadkooda dastuuriga waxaa ugu horeeya inay dadka matelaan. Somaliland hadday 5 milyan tahay, 82-ka mudanaa matela. Marka ugu horeysa dadkoo dhan bay ka wakiil yihiin. Waajibaadkooda labaadna waxa weeye waa sharci dejin. Waajibaadkooda saddexaadna waxa weeye inay dabagalaan xukuumadda oo ay toosiyaan. Baarlamaanada dunida o dhan waxaa loo sameeyey waxaa la yidhaha check and balance, inay dowladda dabagalaan oo ay toosiyaan. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay maanta marxaladahan dalku ku jiro markay qiimeeyeen, siday sheegeen, inay go'aansadeen inay waajibkoodii gutaan. Somaliland doorashada waa laga heshiiyey, heshiis siyaasiyaa dhacay, doorasho isi saaran baa lagu heshiiyey. Marar badan oo ka horreeyeyna waa lasoo qaaday, laakiin markaa waana la waktiyeeyey, waktigeedana muran kama jiro. Markaa doorashada Somaliland ee madaxweynuhuna aqbalay, daneeyayaashuna aqbaleen, cid laga baryayaa ma jiro, cid looga fasax qaadanayaana ma jiro. Waa inay waktigeedii dhacdaa. Somaliland waxaynu laba waxbaynu dunida kaga soconayn oo calaamadii noo ahaa. Mid wuxuu ahaa nabadda, midna wuxuu ahaa dimuqraadiyadda. Labadiiba halkay maanta joogaan waa ka warhaysaa. Somaliland waxaan ku taageerayaa soo jeedimihii ay soo jeediyeen xildhibaanadu, waxaa ka mid ahayd in nabadda aynu ka wada shaqayno, gobolka Soolna nabad iyo wada hadal iyo siyaasad lagu doono. Taana aad baan u taageeraya. Xukuumaduhu heshiis way geli karaan, laakiin waxaa waajiba inay golayaasha keenaan, gaar ahaan Inta badan dastuurkaa tilmaamaya halka la keenayo, waxaanay u badan yihiin golaha wakiilada. Marka taa maadaama ay qaateen goluhu iyagoo dadka ka wakiila oo annaga naga wakiila oo shacbiga ka wakiila, taa iyagaa laga rabaa inay waajibkooda ka gutaan haddii la yidhaahdo. Waan soo dhoweynaynaa dalka Somaliland wax kastoo dani ugu jirto. Waxaynu ugu doonaynay 31 sannadood ictiraaf. Ictiraafkii aad baynu ugu farxanay markii la sheegay, laakiin hadallo badan oo iskhilaafsan baa ka daba imanaya. Wixii madmadowgii ku jira golahaynu u daynaynaa inay ka saaraan. Waxaan kaga tegayaa kelimad kaftan oo waxaa la yidhi nin geel dhaqan jiray baa geelii barh ka lumay. Dabeedna wuxuu tegey tuulo ama magaalo ku taalla kililka shanaad. Dabeedna masaajid buu galo yidhi ku tuko. Markii salaaddii la dhameeyey niman wadaaddaa kaco waxay yidhaahdeen, yaa janno loogu duceeyaayo awr ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yidhi aniga. Haddana waxay yidhaahdeen markii loo duceeyey, yaa sac ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yidhi aniga. Aad baa loogu duceeyey. Markii saddexaadna waxay yidhi 10 adhi ayaa ku yaboohayoo? Wuxuu yidhi aniga. Marka dad magaaladii o dhan baa u ducaysay. Markii dibadda loo baxay baa la yidhi xoolihii goormaad bixinaysaayoo? Xoolaba ma lihi buu yidhi. Oo haddaa maxaad kugu dhacayeed magaalada u lugoysaa la yidhi. Cayn Jibuuti baan ahay buu yidhi. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay yaynaan cayn Jibuuti noqon. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.